Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan go'aanka siyaasadeed ee dowladda Kenya ay ka qaadatay dalka Soomaaliya kadib markii ay soo eriday safiirkii Soomaaliya Kenya ka fadhiyey, islamarkaana keedii Soomaaliya ay la baxday sababo la xiriira dhanka kheyraadka shidaalka. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa sidoo kale aragti ka bixiyey xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanada haweenka ah ee Hirshabeellena waxay magaalada Jowhar maanta kulan kula yeesheen qeybaha kala duwan ee haweenka maamulka Hirshabeelle. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dib u dhisayaan qaar ka mid ah goobaha ugu ballaaran biyo fadhiisadka Soomaaliya. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaasoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dib u dhisayaan mid ka mid ah goobaha ugu ballaaran ee biyaha ay fadhiistaan, kaasi oo ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo soo koobaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen meel aan sidaa uga fogeyn ex dugsigii farsamada gacanta ee loo yaqiinay Polytechnico. Goobta ayaa ah meel biyo-degeen ah islamarkaana keydisa biyaha wasakhda oo ka soo hora waddooyinka Muqdisho xilli roobaadka, kuwa oo ay dhibaato xoog leh ku qabaan bulshada reer Muqdisho. Maamulka gobolka iyo kan degmada Waaberi ayaa sheegay in samaynta nadaafadani ay maanta tahay wejigii koowaad, ayna harsan tahay wejiyadii kale ee lagu dhammaystiri lahaa. Waa kan guddoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali oo ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay in la nadiifiyo biyo-degeenkan, maadaama goobtu ay tahay meel ka mid ah degmada Waaberi.
Laga samayn doona hadduu ilaa yidhaahdo, waxaana la qaban doonaa shaqo kumeel gaar ah oo in xoogaa si biyaha ay u hayn karto qashinka iyo wasaqda laga saaro, lana hagaajiyo meelaha biyuhu ka imaanayaan. Waxaa noogu xigi doonaa Efesione waddada jayga ah ee airboorka gasha ee labaad, hadduu ilaa yidhahdo, iyadana oo bulaacad kale ee degmooyin badan ayadana bulaacadii ka gudbi jirtay ay halkaas ka go'an tahay, oo runtii mujtamaca gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi iyo bulshada airboorka runtii danaha ka yeelataaba ay dhib ku qabaan. Ayadana waxaan rajaynaynaa inaan xal ku meel gaara u samayno inta laga gaarayo master balaanka ee gobolka Banaadir uu wado, qorshihiisu uu yahay in bulaacadaha lagu hagaajiyo. Tani waxay qayb ka tahay hagaajinta bulaacadaha iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir oo madaxda qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan ay ku baaqeen. Ayadana waxaan rajaynaynaa inaan taasna hore u sii gudageli doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Banaadir Aadan Fiidow iyo Basma Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan joognaa wartii kilomitir 4 oo mararka roobku uu doo ahaan jirtay meesha biyuhu ay fariistaan oo waddada aeroboorka aada oo noo dhow ay go'i jirtay. Wartaas maanta waxaan u joognaa in wartaas laga shaqeeyo, hoos loo qodo, biyaha iyo qashinka iyo carrada dhex fadhisa in laga saaro, loona diyaariyo markuu roob da'o biyahaasu inay safatihiin. Biyahaasu ku fatihi jiray xaafadaha wartan ku dhow iyo laamiga, oo sidaa daraaddeed laamigu ay go'i jireen. Marka maanta waxaan u taagannahay inaan wartaan la qodo oo hoos loo dheereeyo si biyuhu markay u yimaadiin biyuhu waxa ay u ceshato, biyuhuna laamiga aysan ugu fatihin. Wartaanu ma aha tii ugu horreysay oo gobolka Banaadir uu ka shaqaynayo.
Wartii biyaha ee saddexda degme iskugu imaaneysay maamulka gobolka Banaadir, sidaad ogtihiinba qorshaha horumarinta caasimadda ayaan ka wadnaa gobolka Banaadir. Tan qayb ka mid ah waaye bulaacadaha, sidaad ogtihiin biimareennada gobolka Banaadir in dib haween lagu sameynayo. Feeskii labaad ayaan kor taagannahay maanta oo dhagax dhigayo gudoomiyaha howlaha guud. Waxaan rajaynaa shacabka Soomaaliyeed in caqabad badan ee ka jirtay dhanka roobabka hadduu da'o Subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkiisi waaye, laakiin caasimadda dhibaato badan ayay ku ahayd, wadooyinkoo go'aayay, guryaha biyaha u galayay shacabka Soomaaliyeed, hooyada iyo dhalaanka dhibaato badan ay ku qabeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaa in laga gudbi doono hadduu Ilaahay yiraahdo sanadkan 2019-ka caqabadihii jiray inaan ka gudbi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Tan waa ku meel gaar, sidii hadda qorshe ayaa socdo, injineerada ay ku hoolan yihiin sidii badda loo geyn lahaa biyaha roobka ka da'a caasimadda. Tan laakiin waa tii ku meel gaarka xalkii lagu gaari lahaa injineerada intay kasoo dhammaynayaan qorshaha u degsan magaalada Muqdisho ee bulaacadaha.
Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka dowladda Kenya ay ku jartay xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya kadib markii safiirkii Soomaaliya ka fadhiyay ee u yeeratay islamarkaana ay soo eriday safiirkii Kenya Soomaaliya u joogay. Ismaaciil Bariise ayaa aragtida dadkaasi inoo soo koobaya.
Dowladda Kenya ayaa u yeertay safiirkeedii ka joogay dalka Soomaaliya, waxa ayna u sababeysay arrimo la xiriira qorshaha suuqgeynta shidaalka Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale soo eriday safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan xiriir u jarista Kenya ee Soomaaliya oo salka ku haysa kheyraadka shidaalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdulqaadir Yuusuf Muuse, waxaan ka hadlayaa aragtideeda ah ee ku aadan warka ka soo yeedhay Kenya, dowladda Kenya oo ah dowladaha intii Soomaaliya ay burburka ku jirtay bililqada iyo boobka u soo banbaxay, oo xalayna muujisay cadaawadda iyo dhibaatada ay u hayso Soomaaliya ugu jirta oo ay soo bandhigtay xalay. Qof waliba waxa ku jiro ayaa ka soo baxa. Dowladda aanu moodaynay walaalahayo ee u haysanay inay wax nala waddo ee weliga iyo cidhibta dambe nagaga taagnayd ee xalay soo bandhigtay cadaawadda iyo xiqdiga ku jira ayaan haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanuna annagu maaragtay arrintaa u aragnay duulaan qaawan oo aan geedna laysugu soo toosin. Waxayna macnaha aanu haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay aanu diyaaru nahay waddankayga inaannu difaacanno oo aanan cidna marti uga noqon oo aanan nina uga habaysan.
Inay mar kale baarliinka bacdii soo rogaal celiyeen oo dhulka Soomaaliyeed boob iyo siyaasad ku doonayaan, mana suurogeli karto. Soomaaliya ma dhiman, ayaama bay suuxeen, waana sidoodii weeye. Kenya waxaan ugu baaqayaa si degdega arrintaa inay uga noqoto. Hadday uga noqon weydo, Kenya waxa ay ku dhisan tahay oo ganacsiga ah iyo jaadka iyo Ilaahay idankiisa waxay ka heshaa Soomaaliya. Soomaaliyana wax kuma qabto, wax kale oo dhibaataana waa ka iman doonaan hadday dalka Soomaaliyeed ay doonto inay mar kale qaadato. Horta sidaas waa intaas. Shacabka Soomaaliyeed dhul dambe oo Kenya qaadato iyo dhul hore oo ay qaadato midna ma oggola.
Wallaahi aadaan ugu xumahay. Horta xalay aan maqlay oo idaacadahan ka maqlay. Aad iyo aadaan ugu xumahay inuu xiriirka Soomaaliya iyo xiriirka Kenya oo aad u xumaado. Waayadan dambe waxaa dowladdeena aad ugu fiicneed xiriirka dibadda iyo muxuu ahay xiriirka caalamiga ah dhammaan iyo dhammaan dowlad goboleed dowladaha deriska ah aadaan ugu fiicneed. Weliba siyaasadda arrimaha dibadda dowladda aad ugu fiicneed. Waa ka xumahay xiriirkaas xun ee ka dhacay dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdeena Soomaaliya inay xaliso.
Maxaa la gudboon dowladda inay sameyso?
Igu celi.
Dowladda maxaa la gudboon inay sameyso?
Dowladda waxaa la gudboon in si diblomaasiyadeed u xaliso.
Go'aan noocee ah?
Annaga ma rabno in xuquuqdeena lagu tunto, ma rabno in khayraadkeena la dhaco, ma rabno in shidaalkeena baddeena la dhaco, ma rabno. Laakiin markasta waxaan jecel lahay haddii diblomaasiyad ay jirto in diblomaasiyad lagu xaliyo. Laakiin marna macnaha annaga madaxeena hoos uma dhigeyno, mana yeeleyno inaan micnaha gun ma noqonayno.
Xurguftan siyaasadeed ee ka dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya. Horta waxaa bilaabay siyaasadda xurgufteeda Kenya oo runtii aad moodid inay aad ugu gardaran tahay. Soomaaliya baddeeda ayadaa iska leh.
Badda khayraadka ku jirana xor bay u tahay. In marka Kenya ay tiraahdo ha la joojiyo Soomaaliya khayraadkeeda inay beec geysato, aad bay ugu qaldan tahay. Tallaabooyinka ay qaadayna waxay muujinaysaa inay tahay tallaabooyin oo edab darro, arroganti ay ku jirto, isla weyni ay ku jirto, quursi ay ku jirto, ay aaminsan tahay inay Soomaaliya aysan ahayn dowlad xor ah oo xuquuqdeeda caalamiga iyo middeeda madax bannaanideed dhacsan karta.
Maxaa saacadan ku soo beegay?
Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay Kenya inay qaldan tahay, Soomaaliyana looga baahan yahay in ay go'aan ku habboon oo aan deg deg ahayn ay ka qaadato.
Ganacsatada Kenya ee Soomaalida ee Kenya xiriir kalena maxaad ugu baaqi
Soomaalida Kenya ku ganacsada oo businesska u jooga sharci bay leeyihiin, waddanka fowdo kuma joogaan, sharcigana Kenya waxay ku qasban tahay inay ilaaliso.
iyo qaarka inta jooga?
Kenyaan badan oo aad u fara badan baa Soomaaliya ka shaqaysta. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo badan oo Kenya ah, deris baan nahay oo waxyaabo badan baana dhexeeya. Laakiin anigu ujeeddada aan leeyahay waxaa waaye, Kenya waxay ka qaadatay go'aan qaldan.
Nasabnimada iyo wadannimada iyo kartinimada waa in la difaacaa horta. Kenya maanta annaga uma baahni, iyadaa noo baahan, isn't it? Maanta Kenya iyadaa noo baahan, waa daciif, annagaa ka taajirsan, annagaa ka qanisan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa madaxda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Wasaare Cali Kheyre, in ay si degdeg ah tallaabo sharci ah oo adag oo hidhidhiila muujiyaan, ay kartidooda muujiyaan. Ay tallaabada ugu horreysa ay qaadaan waa inay horta ciidamadooda kala baxaan Kenya, waa first one. Tan labaad waxaa soo xigta waa inay qaadka joojiyaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa aragtidooda ka dhiibtay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya. Wariye Maxamed Axmed Cagta Xaaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna buuq ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna buuq ma galo, badayduna iib ma aha.
Bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay fikirkooda ka dhiibteen khilaafka soo kala dhexgalay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna bulshada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dusha ka saareen dowladda Kenya, iyagoo ka eedeeyay in dowladda Kenya ay dooneyso qaar ka mid ah badda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Xasan Geedi. Xaaladaasi Kenya iyo Soomaaliya waa laba daloo daris ah. Ma wanaagsana inay waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqaale iyo mid daris baa ka dhexeeya. Xilli loo baahnaa maaha in maanta xiriirka iyo Kenya Soomaaliya ay kala qaataan.
Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay dowladdan deriska ahayn in xaalkayagii halkaas gaaro oo maanta safiira la kala qaato, midna ay soo erido, midna ay ceshato. Aad baan uga xunnahay.
Magacaygu waxa weeye Siciid Maxamed Axmed, waxaan ahay Soomaali muwaadana Buntlaanaysa. Fekerkaas su-aasha iyada haddaan hore ugu sii dhaqaaqo, waxaan is leeyahay arrintaas waa daandaansi, daandaansi cad oo aan geed loogu soo gaban. Jawaabta Soomaaliya meelay joogtaba arrintaa way ka xun tahay.
Adeer, waxaan u arkaa Kenya inay kibir iyo daandaansi wado, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa harag libaaxaadi ma jeedo. Hadday tii Kenya siri Soomaalidu waa tabar daran tahay oo dalkeeda iyadoo la og yahay iyana ay og tahay baan hunguraynayaa. Haddii aanay ka tanaasulin waxaa ka raacaya ceeb iyo xanuun badan bay ka qaadaya. Soomaalidana waa qadiyad midaynaysa weeye. Dadkii sida badan u kala fakeri jiray oo kala jeejeeday mideeyaa la yidhahdaa. Dhawaaqa ka soo yeedha Kenya waxaa weeye mid Soomaalida midaynaya wuxuuna.
Waxaan u arkaa Kenya inay naga gardaran tahay arrintaa, inay Kenya ku gardaran tahay. Waxaan anigu tala ahaan odhan lahaa, shidaalkeenna ha laynoo soo saaro, Kenyana yaynaan u joojin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Maxamuud Axmed Rooble. Fekerka Kenya haddii wax layga weydiiyey, aniga ra'yi ahaan waxaan ka qabaa waddanka Soomaali baa leh. Haddee Kenya waxay leedahay Kenya, innaguna waxaynu leenahay Soomaaliya. Hadday Kenya iyadoo diblomaasinimadii ka gudubtay oo iyadoo aan waxba hadala samayn tidhi safiirkii nagala baxa, xoogaa waxaa moodaa arrin xushmad darro ah. Haddee mar hadday iyadii xushmad darradaa u gudubtay, innagu Soomaaliyaan leenahay. Waxaan ka qabaa inay diyaarad ay leedahana noo imaan, qaadkeedana la joojiyo, shidaalkayagana aanu baaranno, bannaanna aynu kala marro. Haddii ay la timaaddo wax edab darro ahna, dee Soomaaliya iyo Kenya aynu nahay.
Arrinta ka soo cusboonaatay xaaladda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal awooddiisa iyo sharciyadiisu kulliba u madax bannaan. In looga faa'iidaysto dagaalkii sokeeye soo galay iyo burburka iyo tabardarrida, in la yidhaahdo go'aanada masiiriga ay gaarayso, in la yidhahdo annagaa inin talina. Waxaa hubaala oo shacabka Soomaaliyeed ay ka warhayaanin Ra'iisul Wasaare Khayre markuu booqday Kenya inay ka wada hadleen arrinta shidaalka Soomaaliya, shidaalkeeda iyo baddeeda iyo xuduuddeeda kulliba waa arrin dastuuriya oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan gorgortan ka gelin.
Ugu dambeyntii, bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegeen in dowladda Kenya ay si cad u wado daandaasi ku aadan inay dhacdo qaar ka mid ah badda dhulka Soomaaliyeed. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, Somali Cable, Boosaaso.
Qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulan xog waraysiya waxay la qaateen qaybaha kala duwan haweenka ku dhaqan magaalada Jowhar. Cabdilcasiis Foolyarey ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle kulan xog wareysi ah waxa ay la qaateen qeybaha haweenka ee magaalada Jowhar. Kulanka waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle Sacdiye Maxamed Nuur Burus, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Hirshabelle Xaliima Cali Saciid, xildhibaano iyo qeybaha haweenka ee magaalada Jowhar. Kulanka ayaa ahaa mid xog wareysi ah, waxaana looga hadlayay xuquuqda haweenka ee siyaasadda dalka, gaar ahaan Hirshabelle, sidii ay ugu mid noqon lahaayeen siyaasadda Hirshabelle oo hadda haweenka ay ku yar yihiin. Waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay xildhibaanada ku matala haweenka baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Xafiisyada ururka haweenka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Jowhar, waxaan rabnaa inaad wax qabsataan oo gacmaha isqabsataan oo aqoontiina la arko, kartidiina la arko, inaad ragga cadkiina ka qayb ka qaadataan. Waxaa loo waxay qabanaa ragga inaad idinkuna dhankiina ka horumartaan, ilaa waxaad tihiin ubucdii iyo xuduntii Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hirshabeelle. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan waxa loo qabto, gacmaha isqabsano. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyadeena aada u shaqada badan leh.
Iyada oo kufsiga iyagana wasaaradda haweenka waxay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo u keeni doontaa baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba sharciyadii oo kufsiga, sharciyadii kale haweenka la xiriiray. Marka insha Allah wada shaqeyntana meeshaasay kasii bilaaban doontaa. Kulamada iskugu imaanayna kan bis ma ahaan doone, si joogto ah aa iskugu wada imaan doonaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Hirshabelle Marwe Sacdiye Maxamed Nuur Burus ayaa sheegtay in loo baahan yahay midnimada haweenka si loo helo xuquuqda maqan.
Sidii hore waxaan dareemayaa inay ka bedelan tahay, maadaama gabdhihii baarlamaanka gabar ka mid ah ay soo gashay wasaaraddii, ay ka mid tahay wasiiradii loo magacaabo wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xaquuqul insaanka, xildhibaan Xaliimo. Wada shaqaynta gabdhaha baarlamaanka si furan oo hufan oo gacmo ballaaran ah ayay maanta ay maaragtay garab ay nala taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 18-ka xibnood ee laga dhawaajiyey 2 sano la la'yahay. Wax qoonda la yidhaahdo ayaa meesha ku qoran in haweenkii qoondadaas 30-ka ay leeyihiin. Marka meesha ay naga jirto inay tahay inaynan ahayn madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan. Intaas ayay maqneed ilaa iyo haddana waa maqan tahay.
Marka qoondadii iyadoo 30kii 18 ay ka dhiman tahay, waxaa noo dhiman kulankan gabdhaha baarlamaankana aan maaragtay codsi ugu diraa iyo daadiyaasha barnaamijka.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise ayaa haweenkii kasoo qaybgalay kulankan waxa ay kula dardaarantay in la mideeyo haweenka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si loo helo midnimada haweenka.
Hirshabeelle 115 xildhibaana ku qoran, 17 xildhibaan waxaa dhaarsan
99.
99 dhaarsan guud ahaan. Waxaan ka rabaa walaalahayo, aniga waa laynacay markaan runta idiin sheego, saan u qaylinahay maxaa laygu nacay? Because ayagiyaan la fadhiisanaa, waana jecel yihiin marmarka qaarkood waxay leeyihiin war haweenka wuxuudi, laakiin inta ma dhaafsano cunaha alxajarayn, inta ma dhaafsano. Maxaa nalaga rabaa? Midnimo. Waxaa nalaga rabaa haddaan nahay gabdhihii caasimadda joogay Hirshabeelle ee Jowhar inaan isku xirnaano, aana u gudubno inaan tagno gobolka Hiiraan annagoo isla wada soconno oo annagu aan idin hogaaminayno. Waxaan ku keeni karnaa gacmo wada jiraan wax ku keeni karnaa. Laakiin marka la yidhaahdo Canab waa udeejeen, magaceedu waa Gaaljecel, taasu waa Xawaadle, taasu waa muxuu ahay Shiidle la yidhahdo, wallaahi inaanaan waxba keenin, wallaahi inaanaan waxba keenin. Waxaan codsanayaa inaadna garab istaagtaan oo mararka qaarkood intaa guddi noo soo dirtaan baarlamaanka doodiisa ah ka soo qayb gashaan.
Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, Somali Cable TV, Jowhar.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka dowladda Kenya ay ku jartay xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya kadib markii safiirkii Soomaaliya ka fadhiyay ee u yeeratay isla markaana ay soo eriday safiirkii Kenya Soomaaliya u joogay. Ismaaciil Bariise ayaa aragtida dadkaasi inoo soo koobaya.
Dowladda Kenya ayaa u yeertay safiirkeedii ka joogay dalka Soomaaliya, waxa ayna u sababeysay arrimo la xiriira qorshaha suuqgeynta shidaalka Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale soo eriday safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan xiriir u jarista Kenya ee Soomaaliya oo salka ku haysa kheyraadka shidaalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdulqaadir Yuusuf Muuse, waxaan ka hadlayaa aragtideeda ah ee ku aadan warka ka soo yeedhay Kenya. Dowladda Kenya oo ah dowladaha intii Soomaaliya ay burburka ku jirtay bililiqada iyo boobka u soo banbaxay oo xalayna muujisay cadaawadda iyo dhibaatada ay u hayso Soomaaliya ugu jirta oo ay soo bandhigtay xalay, qof waliba waxa ku jiro ayaa ka soo baxa. Dowladda aanu moodaynay walaalahayo ee u haysanay inay wax nala waddo ee weliga iyo cidhibta dambe nagaga taagnayd ee xalay soo bandhigtay cadaawadda iyo xiqdiga ku jira ayaan haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad uga xunnahay. Waxaanuna annagu maaragtay arrintaa u aragnay duulaan qaawan oo aan geedna laysugu soo toosin. Waxayna macnaha aanu haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay aanu diyaaru nahay waddankayga inaannu difaacanno oo aanan cidna marti uga noqon oo aanan nina uga habaysan.
Inay mar kale baarliinka bacdii soo rogaal celiyeen oo dhulka Soomaaliyeed boob iyo siyaasad ku doonayaan, mana suurogeli karto. Soomaaliya ma dhiman, ayaama bay suuxeen, waana sidoodii weeye. Kenya waxaan ugu baaqayaa si degdega arrintaa inay uga noqoto. Hadday uga noqon weydo, Kenya waxa ay ku dhisan tahay oo ganacsiga ah iyo jaadka iyo Ilaahay idankiisa waxay ka heshaa Soomaaliya. Soomaaliyana wax kuma qabto, wax kale oo dhibaataana waa ka iman doonaan hadday dalka Soomaaliyeed ay doonto inay mar kale qaadato. Horta sidaas waa intaas. Shacabka Soomaaliyeed dhul dambe oo Kenya qaadato iyo dhul hore oo ay qaadato midna ma oggola.
Wallaahi aadaan ugu xumahay. Horta xalayaan maqlay oo idaacadahan ka maqlay.
Aad iyo aad aan u xumahay inuu xiriirka Soomaaliya iyo xiriirka Kenya oo aad u xumaado. Waayadan dambe waxaa dowladdeena aad ugu fiicneed xiriirka dibadda iyo muxuu ahay xiriirka caalamiga ah dhammaan iyo dhammaan dowlad goboleed dowladaha deriska ah aad aan ugu fiicneed. Weliba siyaasadda arrimaha dibadda dowladda aad ugu fiicneed. Waa ka xumahay xiriirkaas xun ee ka dhacay dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdeena Soomaaliya inay xaliso.
Maxaa la gudboon dowladda inay sameyso?
Igu celi.
Dowladda maxaa la gudboon inay sameyso?
Dowladda waxaa la gudboon in si diblomaasiyadeed u xaliso.
Go'aan noocee ah?
Annaga ma rabno in xuquuqdeena lagu tunto, ma rabno in khayraadkeena la dhaco, ma rabno in shidaalkeena baddeena la dhaco, ma rabno. Laakiin markasta waxaan jecel lahay haddii diblomaasiyad ay jirto in diblomaasiyad lagu xaliyo. Laakiin marna macnaha annaga madaxeena hoos uma dhigeyno, mana yeeleyno inaan micnaha gun ma noqonayno.
Xurguftan siyaasadeed ee ka dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya horta waxaa bilaabay siyaasadda xurgufteeda Kenya oo runtii aad moodid inay aad ugu gardaran tahay. Soomaaliya baddeeda ayadaa iska leh, badda khayraadka ku jirana xor bay u tahay. In marka Kenya ay tiraahdo ha la joojiyo Soomaaliya khayraadkeeda inay beec geysato aad bay ugu qaldan tahay. Tallaabooyinka ay qaadayna waxay muujinaysaa inay tahay tallaabooyin oo edab darro, arroganti ay ku jirto, isla weyni ay ku jirto, quursi ay ku jirto, ay aaminsan tahay inay Soomaaliya aysan ahayn dowlad xor ah oo xuquuqdeeda caalamiga iyo middeeda madax bannaanideed dhacsan karta.
Maxaa saacadan ku soo beegay?
Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay Kenya inay qaldan tahay, Soomaaliyana looga baahan yahay in ay go'aan ku habboon oo aan deg deg ahayn ay ka qaadato.
Ganacsatada Kenya ee Soomaalida iyo Kenya xiriir kalena maxaad ugu baaqi
Soomaalida Kenya ku ganacsada oo businesska u jooga sharci bay leeyihiin, waddanka fowdo kuma joogaan, sharcigana Kenya waxay ku qasban tahay inay ilaaliso.
iyo qaarka inta jooga?
Kenyaan badan oo aad u fara badan baa Soomaaliya ka shaqaysta. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo badan oo Kenya ah, deris baan nahay oo waxyaabo badan baana dhexeeya. Laakiin anigu ujeeddada aan leeyahay waxaa waaye Kenya waxay ka qaadatay go'aan qaldan.
Nasabnimada iyo wadannimada iyo kartinimada waa in la difaacaa horta. Kenya maanta annaga uma baahni, iyadaa noo baahan. Isn't it? Maanta Kenya iyadaa noo baahan. Waa daciif, annagaa ka taajirsan, annagaa ka qanisan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa madaxda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Wasaare Cali Khayre, in ay si degdeg ah tallaabo sharci ah oo adag oo hidhidhiila muujiyaan, ay kartidooda muujiyaan. Ay tallaabada ugu horreysa ay qaadaan waa inay horta ciidamadooda kala baxaan Kenya. Waa first one. Tan labaad waxaa soo xigta waa inay qaadka joojiyaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada. Cid uu seego waxay dib uga helaysaa baraheena bulshada iyo website-keena Somali Cable.